Hal baa Soomaali ka ah, sagaal waa Yemaniyiin. Arrinta iyada ah annaga iyo maxjarada wadahadal baa nooga socda. Qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo ma doonayno inuu qabto qof ajanabiya. 600 oo dhakhaatiir oo waxaan haysanaa xoolaha ah oo baagamuudo u badan.
Waxaa mashruuca Biyoole phase-kiisa koowaad laga dhisay xarumo heer degmo xanaanada xoolaha, kuwaasoo kale ah Ufayn, Rako, Baargaal, Dhahar, Qardho, Jariiban. Sidoo kale waxaa jira xarumo iyaguna heer degmo ah oo ay inoo dhistay IGAD ama African Development Bank oo kale ah Waaciye, Godob Jiiraan, Ceel Daahir. Haddaba xarumahaas aan soo sheegay waxaa loo qaatay shaqaale iyo ilaaliyaal. Waxaan la sheegayaa inaanay helin xuquuqdii shaqaalanimo ay lahaayeen. Maxay ku dhacday? Maxaase idinka qorshaysan haddii lahayd? Mashruuca Barwaaqo ee hadda socda waxaa laga howlgeliyey dhowr shaybaar xanaanada xoolaha, sida shaybaarka Gaalkacyo, Garoowe, Qardho. Maxaa looga reebay magaalada Boosaaso oo ah siiladda ugu weyn oo xooluhu ka dhoofaan? Xarumaha heer degmo ee aan horay u soo xusay waxaa loogu kicin waayey mashaariicda, maxaa looga kicin waayey mashaariicda hadda socda iyo kuwa Barwaaqo iyo food security-ga si ay u noqdaan kuwo shaqeeya, maamul daadejinna loo helo? Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Wasiir, xoolaheenna suuqa ugu badan ay haystaan waxa weeye suuqa Imaaraadka iyo suuqa Sacuudiga. Sidaan wada ogsoonahayna ban baa laga saaray, weliba temporary ban. Wargeysyadooda siday sheegayaan, Gulf Newska iyo Arab Newska, waxay caddaynayaan sababaha ay u ban gareeyeen inay tahay sababo la xiriirta baaritaanka iyo cudurrada RVF-ka, Rift Valley-ga. Baaritaankana maxjaradeenna waxaa looga baahan yahay PCR machine iyo standardska ay raacaan ay leedahay hay'adda OIA, OIE. Marka siyaasad ahaan maxaa idinka qorshaysan in mashiinadaas qaaliga ah waddanka la keeno si ban-kaas uu u yaraado, standardskaasna aad raacdaan? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasha labaad waxa weeye, xeerka shaqaalaha wuxuu sheegayaa in haddii la helayo shaqaale Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo aqoon leh in aan loo yeeran karin ajnabi. Maxjarada badanaa waxaa ka shaqeeya Yemeni iyo Masaari, iyadoo jaamacaduhu ay soo saaraan kumanaan xanaanada xoolaha bartay. Marka siyaasad ahaan maxaa arrinkaa idinka qorshaysan, maxaana loogu hiilin karaa dhallinyaradaas?
Su-aasha koowaad waxaana weydiiyey Xasan Cabdalla Xasan, wuxuuna na weydiiyey phase-kii koowaad ee Barwaaqo waxaa lagu dhisay dhowr xarumood oo uu magacyadooda sheegay. Sidoo kalena IGAD waxay noo dhistay iyadana dhowr xarumood oo ay ka mid ahay Godob Jiiraan, Waaciya iyo meesha la yidhaahdo Ceeldaahir. Xarumahaas maxaa idinka qorshaysa dadka shaqaalaha oo jooga ayuu xildhibaankuna weydiiyey. Xarumahaas dadka jooga baahidooda waan ognahay. Hay'adihii dhisay heshiiska waxay ahayd marka hore in lagu daro ugu yaraan hal sano ama 2 sano oo xarumahaasu inta ay kacayaan in lagu daro budgetka ayay ahayd. Marka arrintaa ma aysan dhicin. Xarumihii waa la dhisay, waa la qalabeeyey, qalab qaaliya weliba baa lagu qalabeeyey. Kabacdigeedna waxaa lagu sii daayey, farahay kala baxeen. Shaqaalihii si volunteer bay ku shaqeeyaan, hadday waardiye tahay, hadday maamulo tahay, hadday ma taqaannaa nadiifiso. Xarun walba saddexdaa qof baa jooga. Xarumahaas dadka waanu soo gudbinay, waa 56 qof, 56 qof oo aan payrollka dowladda ku jirin weeye. Waana u gudbinay golaha wasiiradana, waa usoo gudbinay. Payrollka waad ogtihiin waa xiran yahay. Payrollka marka la furo ugu horeysa, haddii Ilaahay idmo, shaqaalahaas waa shaqaalaha ugu horreeya oo ka howlgelaya.
Su-aasha labaad oo uu weydiiyey Xasan wuxuu ahaa mashruuca Barwaaqa iyo kaas labadii waa ka jawaabay. Xarumaha hadda, mashaariicda hadda socota, xarumahaas maxaa looga howlgelin waayey bay ahay su-aashiisa saddexaadna. Marka su-aasha saddexaad waxa weeye, iyada jawaabteedu waxay tahay xarumahaas inaan payrollka dowladda gelinana waa nooga qorshaysan tahay. Waxaa kaloo nooga qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, mashruuca Barwaaqo phasekiisa dambe lacag hadda baa lagu kordarayaa 20 milyan oo shan wasaaradood loo qaybinayo. Marka lacaga waxaan qiyaasanaa 4 milyan meelahaas inay nooga soo aado. Lacagta 40 milyan hadday nagu soo aado, waa qorshahay noogu jirtaa gobollada iyo degmooyinka inaanu kicinno oo wasaaraddu mataqaanaa aan ballaarino oo adeegyadii gobollada iyo degmooyinka dhammaantood inaan bixinno. Xildhibaan Maxamed waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha, xoolaheenna iyo suuqyada. Maxjarada xoolaheennu toddoba waddan bay u dhoofaan oo kulligood Khaliijka ah. Annaga welwel badan baanu qabnay maalmihii dhaweyd oo dagaaladu socdeen. Waxaanu islahayn haddii Khaliijku uu dagaalkiisu uu ballaarto, Khaliijkoo dhan gaaro, welwel waxaan qabnay inaan total collapse inuu nagu dhaco. Welwelaa baan qabnay. Ilaahay dagaalkii waa naga joojiyey. Xoolaheennu waxay tagaan Cumaan, waxay tagaan Yaman, Imaaraadka, Qatar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, meelahaasay hadda tagaan. Haba kala bataan, ha ku kala bataan. Meelaha ugu badani waa Cumaan, meesha ku xigtaana waa Sacuudiga, meesha ku xigtaana waa Yaman. Qatar iyo Baxraynna xoolaheenna way tagaan. Xoolaha bruseelka, xoolaha waddan kasta wuxuu leeyahay criteria iyo liis bay soo dirsadaan daawo in laga baaro xoolaha u soo dhoofaya waddankooda. Waa kala duwan yihiin. Marka liiskaasaa qolo walba loogu jeegareeyaa xoolahooda. Xoolaha hara dib baa loogu celiyaa xoolihii kale ama suuqyada lagu gadaa. Arrintaa warqad baan ka soo saarnay, maxjarada waa u gudbinay, madaxtooyada waa ku aadinay, mataqaanaa meelo badan baa ay qusaysay baanu u dirnay. Xoolaha bruseelka laga helay oo jiran in la daaweeyo oo maxjaradu ay hayaan ilaa iyo inta daawadaas ay ka baxaso, kabacdigeed ama suuqyada la geeyo ama lagu celiyo meesheedii. Warqadaasna waa haynaa oo evidencegeedii warqadda waan haynaa, waana ka war helay in suuqyada lagu gado. Shaqaalaha ajanabiga ah, innaga hadda laba maxjar baa inoo shaqeeya, maxjar labaadna waa la dhisayaa, hadda dhismihiisii baa socda. Labada maxjaroo inoo shaqeeya, mid ajanabiga ka shaqeeya wuu yar yahay, waa maxjarka Jaabiri. Waxaa ka shaqeeya nin maamulaah iyo nin waxaan u malaynayaa laabka kuwa gudaha ku jira. Waxaa ka shaqeeya 10 dhakhtar oo Soomaaliya. Maxjarka Wadani 19 baa ka shaqaysa, waxaan leeyahay 19 dhakhtar baa ka shaqaysa Jaabiri. 19-ka dhakhtar oo ka shaqeeya, laba qof baa ajanabi ka ah, inta kale waa wadaniyiin, waa dadka waddankan u dhasho Soomaalida ah. Maxjarka Wadani asaga waxaa ka shaqeeya 10 dhakhtar baa ka shaqaysa, hal baa Soomaali ka ah, sagaal waa Yamaniyiin. Arrinta iyada ah annaga iyo maxjarada wadahadal baa nooga socda. Qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo ma doonayno inuu qabto qof ajanabiya. Maxjaradana waa ka wada hadalay arrintaas, processkeediina waa socdaa. Qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo, 600 oo dhakhaatiir oo waxaan haysanaa xoolaha ah oo baagamuudo u badan. Marka waa inaan ka shaqeeyaan Soomaalida, waa inay ka shaqaysaa maxjarada haddii la ahayd. Kan kale Garacadna laba kalaa laga wadaa, mid kalena waa la wadaa hadda Boosaaso. Kulligood waxaanu isku dayanaa inay Soomaali wada noqdaan ama inta badan ay Soomaali noqoto. Dad baa inala leh, marka waa ganacsi, laakiin dadka nalaluhu dee waa inay priority-ga waxaa iskale dadka Soomaalida ah oo degan waddanka. Xasan, xildhibaan Xasan, aada iga raalli ahow. Waa runtaa, maxjarada saddexdaa Boosaaso ma aan kuma jiro maxjaradii aan kicinay hadda. Waxaana sabab u ah gurigii ay ku jirtay wasaaradda xanaanada xoolaha oo dekedda gudaheedu ahaa.
Wuxuuna ka mid noqday guryaha dekeddu ay la wareegtay oo la jebinayo. Qalabkii waa laga qaaday, waa la furfuray, wuxuuna meel buuna iska yaalaa isagoo furfuran. Waxaa qorshaha iyagu ahaa inaanu meel u helo marka ugu horeysa lagu shaqayn karo, ama aanu dhisanno ama aanu meel ku meel gaara aanu helno. Hadda meel kiraa wasaaraddu kama bixi karto, dhaqaalaheenna waad ogtihiin, laakiin meel dawladdu leedahay baan hadda daba soconnaa. Haddii ay arrintaa noo suura gashana, phase-ka labaad oo hadda lacagta aan leenahay waa lagu kordarayaa, baanu ku daranaa Boosaaso.